Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, maanta waxaan inii hayaa afar sheeko oo ku saabsan dawacada iyo khiyaanooyinkeedii. Sheekadeenna koowaad, dawacadii ceelka ku riday waraabaha. Waxaa la yidhi, maalin maalmaha ka mid ah, qorraxduna ay aad u kululayd, dawaco ooman ayaa kaynta dhex socotay iyadoo biyo iyo baad raadinaysa. Iyadoo si degdega u socota ayay ceel goofa hanqaloocsatay. Kadibna si lama filaana ayay ceelkii ugu dhacday, guntiisa ayaynay fadhiisatay. Dawacadii way qaylaysay, waxayna isku dayday inay ceelka ka baxdo. Kor ayay u booday marar badan, laakiin waa ay ku guuldarraysatay. Wax yar kadib waxaa soo maray meeshii waraabe. Waraabihii markuu maqlay qaylada iyo sawaxanka ka yeeraya godka dhexdiisa ayuu ku soo dhowaaday ceelkii. Waxa uuna arkay dawacadii oo ceelka hoostiisa ku jirta, waxuuna ku yidhi, "Naa dawacoy, maxaa kugu dhacay? Maxaase u gashay ceelka guntiisa?" Dawacadii iyadoo iska dhigaysa qof faraxsan ayay si qoto dheer u fikirtay, waxayna ku tiri cod macaan, "Waraabe, ha welwelin, biyaha ceelkan ku jira waa kuwo qabow, aad ayayna u macaan yihiin. Anigu waan cabbay oo waan ka dhargay, haddana waan yara nasanayaa. Haddii aad ooman tahay, soo gal ceelka oo soo dhowow." Waraabihii oo markaas aad oon ula ildarnaa ayaa hadalkeedii la dhacay. Isagoon si fiican u hubin ayuu yidhi, "Hadday sidaas tahay waan soo gelayaaye, iska jir yaana kugu soo duldhicine." Markaas ayuu waraabihii ceelkii ku soo booday. Markii uu soo booday, meeshii biyaba kuma jiraan, waa ceel goofoo waa hore laga tegay oo qalalay. Dawacadiina fursaddii ay rabtay ayay heshay, waxayna si degdega ku tidhi, "Waraabe, horta soo dhowow, meeshaan waa ku wada jirnaa. Anigu si kama aan ugu soo dhexdhacay, adigana doqonnimadaada ku soo gelisay, ee waxaa la rabaa tala meeshaan oga baxno. Waxaan samaynayaa, dhabarkaaga ayaan fuulayaa, markaan bannaanka u baxo oo sidaas ay igu fududaato ayaan adigana xarig kuu soo dhiibayaa. Sidaas wadda nooga dhow oo aan maanta ku badbaadi karna ma jirto." Waraabihii isagoo weli rumaysan hadalkeeda ayaa waxa uu yidhi, "Waa yahaye, samee." Dawacadii ayaa fuushay dhabarkiisa oo ka dhigatay jaranjaro. Markaas ayay bannaanka uga baxday ceelkii. Waraabihii oo hoos ku haray ceelka ayaa qayliyey, waxa uuna yidhi, "Naa dawacoy, ballantii fuli oo ceelka iga saar." Waxay ku tidhi, "Qofkii hadal macaan raaca isagoon ka fiirsan qoomamuu ku dambaynayaa. Adigu cashar dawaco kama baratid miyaa? Meeshaada ku dhimo." Iyadoo sii socotay waxay sii tidhi, "Waaba waraabe dhimanaya, caawi." Intay qososhay ayayna goobtii ka tagtay. Waraabihii ceelkii ayuu ku haray isagoo ka qoomamaynaya degdeggii iyo rumaysadkii indhala'aanta ahaa. Casharka sheekada: intaada falin ka fiirso oo weligaa si qoto dheer u fiiri arrinta markaasaad ku dhaqaaqayso iyo waxyeellaha ay gadaal ka dhali doonto. Sheekadani labaad, sheekadii dawacada iyo doofaarka. Maalin maalmaha ka mid ah, dawaco ayaa socotay keenta dhexdeeda iyadoo raadinaysa cunto. Intii ay socotay ayay aragtay doofaar duurjooga oo istaagsan geed hoostiisa. Doofaarku wuxuu fahantiisa ku fiiqayey geedka jirridiisa ama waa uu ku lisaayey. Dawacadii aad bay ula yaabtay ficilka uu samaynayo doofaarku, waxayna ku dhowaatay doofaarkii oo ku tidhi, "Saaxiibkay doofaarow, maxaad faantaada geedka ugu fiiqaysaa? Ma arka libaax, yey ama ugaarsade, kayntu waa deggan tahay oo waa nabad, ee maxaa jira?" Doofaarkii waa uu joojiyey shaqadii uu waday, waxuuna si deggan ugu jawaabay oo yidhi, "Waan ogahay inaysan hadda khatari jirin, laakiin haddii khatari timaaddo, wakhti ma heli doonaan isku diyaariyo. Haddii libaax ama ugaarsade yimaado, waa inaan diyaar ahaadaa si aan naftayda ugu yaraan u difaaco." Dawacadii ayaa markaas fahantay sababta doofaarku sidaas u samaynayo, waxayna tidhi, "Run ahaantii waxaa tahay xayawaan caqli badan. Qofkii isdiyaariya ayaa mar walbaba ka badbaada khatarta." Markaas ayay dawacadii ka tagtay oo sii socotay oo safarkeeda sii wadatay, iyadoo ka fikiraysa casharkii ay ka baratay doofaarka. Casharka sheekada: qofka caqliga leh waxa uu isku diyaariyey khatarta ka hor intaysan imaanin. Sheekadana saddexaad. Beri aad u fog waxaa saaxiib ahaa dhurwaa iyo dawaco. Dhurwaaga waxaa la odhan jiray Dhuruq, dawacadana waxaa la odhan jiray Dayo. Meel bay ku wada noolaayeen. Berigaas habardugaag waxaa u dhisnaan jiray aqallo sida bili'aadamka oo kale. Dhuruq waxa uu lahaa cariish aad u fiican oo lahaa albaab iyo daakhad. Dayena waxay lahayd waab xun oo meel walba ka daloola. Daye iyo Dhuruq waxay ku wacatameen in midba waxa uu soo helo kan kale wax ka siiyo. Dayo way ka siyaasadii xeelad badnayd Dhuruq, oo iyada waxay soo hesho way qarsan jirtay. Hase yeeshee Dhuruq waxba kama qarsan jirin, ee wixii uu soo helaba wuu keeni jiray oo waa la wada cuni jiray. Maalintii dambe ayuu roob meel kasta ka soo curtay, unkad yeeraya iyo hilaac bililiglaynaya.
Ayaa carrigii asteeyey. Dabadeed Daya ayaa welwel iyo walaac galay, waayo waxay ogeyd inuusan waabkeeda xuni ka celin doonin roobka. Kabacdi waxay ku tashatay sidii ay Dhuruq ku khiyaamayn lahayd oo cariishkiisa fiican ay roobka uga jirsan lahayd. Daye ayaa Dhuruq u timid. "War Dhuruqow, meel walba roob ayaa isqabsaday, waana adiga og in cadowgeennu badan yahay. Hadhow markii roobku yimaado ee cadowguna ku soo dhuunto roobka, kadibna isi soo taago iriddaada, xaggee baad ka bixi doontaa? Cariishkaaguna waad og tahay oo ma lahan meel kaloo laga baxo. Aniga markii la iskay hortaago, meel kasta waa ii bannaan tahay, waanan ka bixi karaa." Dhuruq ayaa rumaystay hadalkii Dayo. Markaasuu naxay oo baqay oo yidhi, "Dayay, waa runtaayoon meelaan ka bixi kara ma jirto. Naa ii beddel guriga caawa, adigaa yaroo ka bixi kara dariishadee." Daye ayaa ugu jawaabtay, "Wegar wegar, war maya maya, ma aniga ayaad i dilaysaa, Dhuruqow?" Dhuruq ayaa dabadeed baryey Dayo oo yidhi, "Naa haddii aynu saaxiib nahay, cadowga ha ii jebin, ii beddel guriga." Dayo oo caloosha ka faraxsan ayaa aqbashay baryadaas, waxayna tidhi, "Bal waa yahay Dhuruqow, anaa Ilaahay ku haraya oo naftayda biimaynaye." Dayo ayaa sidaas ku qiyaamaysay Dhuruq oo waabkeedii u beddelay. Dayo oo ku jirta cariishkii Dhuruq iyo Dhuruq oo ku jira waabkii Dayo ayaa roobka yimid fiidkii. Waabka Dayo ma celin dhibic rooba, sidaas darteed Dhuruq markiiba waa wada qoyey oo dhaxanta iyo dhibicdii roobka ayaa iskugu darsamay. Dayana intay albaabkii hoosta ka soo xidhatay ayay hurda digtiri oo seexatay. Roobkii ayaa qaadi waayey, Dhuruqna waa u adkaysan waayey qabowgii iyo dhaxantii roobka. Markaasuu qarqarayoo jidhkii baa wada gariiray. Albaabkii ayuu Daye ku garaacay. "Naadayoy, albaabka iga fur! Naadayoy, albaabka iga fur!" ayuuna ku qaylinayey. Dayana inta ay isnabto ayay kas u dhegaysanaysay. Waxay hameenkii oo dhan kas u dhegaysanaysay. Markii waagii baryey ayay Daya albaabkii furtay. Markiiba waxa weydiiyey, "Naa haddii xalay oo dhan kuu garaacayay albaabka, maxaad iiga furi weyday?" Daye ayaa Dhuruq ugu jawaabtay, "Alla hoogay, albaabku waa furnaaye, maxaad u soo riixi weyday? Maxaad Dhuruqow sidaan iigu hadlaysaa? Anna waxaan ku xabiibsaday sidii xalay oo dhan kuugu yeerayey ee aan u lahaa, war Dhuruqow, roobka ka soo gal, ee xaggeed jirtay?" Kabacdina waxay shiday dab oo uu kulaalo iskuna qallajiyo. Halkii ayaa Dhuruqna isku dejiyey. Markii Dhuruq dhaxantii ka kacday ayay Daya ku tidhi, "Alla Dhuruqow, gaajo weynaa, war bal ina keen aan duurka aadne, waa intaasoo aan wax ka helnaaye." "Waa hagaag ee nawadi," ayuu Dhuruq ugu jawaabay. Kadibna waa ay israaceen oo duurkii ayay galeen. Dhuruq iyo Dayo oo socda ayaa waxay heleen xere ari ku xaraysan yahay oo aynan cidila joogin. Kadib Dayo ayaa waxay ku tidhi, "War Dhuruqow, ilan xoog malihi aan wax ku qaadee, ee adigu u dhac xerada oo wanka ugu buuran nooga soo qaad. Aniguna waxaan kaa waardiyeyn doonaa raggii arigan meesha ku xaraystay, waana kuu qaylin doonaa haddaan bidhaantooda arko." Isagoo Dhuruq ku dhex jira arigii ayaa markiiba waxaa soo dhigtay ninkii ariga xerada ku xaraystay. Kadibna Daya intay meel fog ka aragtay ayay lugaha wax ka dayayday oo carartay iyadoon u qaylin Dhuruq. Dhuruq oo wankii wata waxaa is soo hortaagay ninkii. Kadibna ninkii ayaa yidhi, "Yur yur yur," ulna waa uu ka daba tuuray. Dhuruqna wankii intuu tuuray ayuu cagaha wax ka dayey. Maalintaasna fare cidiye leh ayuu ku soo badbaaday. Dhuruq oo lugtii dambe ka heetinaya ayaa weydiiyey, "Naa maxaad iigu qaylin weyday markii aad aragtay ninka?" Daye ayaa ugu jawaabtay, "War naga tag, haddii aad dagabeeshay maanigaa kuu samaynaya kuwa cusub. Labadii dhegood baa idilaacay sidii sare aan kugu qaylinayay. War Dhuruqow, war ragga ka soo carar, ileen adigu haddaad mashquulsan tahayba waxba ma maqashid." Markii ay gurigii ku soo laabteen maalin maalmaha ka mid ayaa Daya dhuumatay, waxayna neef baraara ka cuntay reer u dhowaa. Markii ay neefkii cuntay ayay hilibkiisii bar xasaysatay, bar kalena cuntay. Reerkii neefka lahaa ayaa waxay soo dultaageen raqdii neefka. Reerkii ayaa Dayo dabin u dhigay. Dayo ayaa waxay ku dhacday dabin kaasoo ka samaysnaa shabaq. Dhuruq oo waayey saaxiibtiis ayaa meelo badan ka baadigoobay. Kadibna waxa uu yimid iyadoo ku xidhan shabaq. Dhurwaagi ayaa waxa uu ku yidhi, "Naadayoy, maxaa meesha ku geshay?" Dayo ayaa ugu jawaabtay, "Reer abtiga ayaa maanta imarti qaaday, waa adiga arkaya gurigana xariirta ah ayay i geliyeen, haddana waxay u dooneen hilib iyo sooryo kaleba inay i siiyaan." Dhuruq oo leh xaggee baan ka soo galaa shabaqa ayaa waxa uu isha ku dhuftay niman waran la soo ordaya. Dabadeed Dhuruq ayaa gartay siyaasadda iyo khiyaamada Dayo, waxauna ku yidhi, "Dayoy, wax badan baad isirtay oo isir qooshay, laakiin maanta khiyaamadaadii khiyaami jirtay adaa dhex fadhiya. Waxaana la yidhi daacidi ma hungowdo, wacadkiibaana ku qabtay ee nabadgelyo." Waa uu ka tegey dhurwaagii goobtii, waa uuna cararay. Halkii ayaana dawacadii lagu dilay. Saaxiib yaal, hadda ka hor baa waxaa la yidhi libaax duqoobay oo aan cunto ama calaf doonan karin.
Ayaa dawaco saaxiib ay ahaayeen waxa uu ku yidhi, "Nadawooy, waxaan cuno ii keen, haddii kale adaan ku cunayaa." Dawacadii talaa ku caddaatay, wayna baxday, waxayna u tagtay dameer, waxayna ku tidhi, "Dameerow, boqorka kaynta ayaa ku raadinaya, wuxuu rabaa inuu kaa dhiga boqorka kaynta, isoo raac aan kuu geeye," ayay ku tidhi dawacadii. Kadib dameerkii waxa uu raacay dawacadii. Waxay socdaanba markii ay libaaxii u tageen ayuu libaaxii inta haw ku soo yidhi ku soo boodayoo dameerkii dhagaha jaray. Now! Nasiib wanaag, dameerkii waa uu fakaday isagoo dhaga go'an, wuuna cararay orodkii u dambeeyey. Dawacadii ilee hilib iyo calaf ayaa laga sugayaaye, dawacadii ayaa mar labaad u lugaysay dhankaas iyo dameerkii, waxayna ku tidhi, "Maxaad u soo carartay dameerow? Libaaxu wuxuu rabay inuu taajka boqorka kuu geliyo, sidaas darteed dhagahaaga ayaa aad u dheerdheeraa, sidaas buuna kaaga jaray, ee ina keen." Dameerku wuxuu yidhi, "Waa hadal macquulgal ah, ee ina keen." Wayna isi soo raaceen. Markii ay u yimaadeen ayuu libaaxii gaajada la golongolay dameerkii ku booday oo hilibkiisii cunay. Dulucda sheekada: damac badan haadaan.